Soomaaliyey, waxaan idiin wadaa cod sir ah oo soo fakaday garuub laga dhex dhahay, laakiin bannaanka loo soo karoosay. Horta ka warran haddii aan ku idhaahdo degmooyinka Maxaas iyo Moqokori si cad oo aan gambasho lahayn ayaa looga baxay, Shabaabna gacanta loogu geliyey, ayada oo la rabo degmooyinka kaleetood oo Hiiraan in Shabaab ay gacanta ku dhigaan si madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu u xanuunsado, beesha Xawaadlana mar kaleetood ou hub iyo dhaqaale u siiyo, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Cali Madaxweyne. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaaban tahay oo codkan aan kuu sheegayo iyo waxa aan ka hadlaayo inay kula yihiin dhalanteed iyo iidheh. Bal marka hore codkan ila dhegaysta.
Annaga waxaa noo cunta mila inaan Xasan Sheekh u sheegnay Hiiraan dad annaga ahayn inayna joogin, Maxaas iyo Moqokorina ay gacantayna ka maqan yihiin, Guud Caddana oo Xalfoolayo Aadan Yabaal ku taalla iyo Qoryaalo Ceel Baraf ku yaalla ay joogaan, Buulo Burto iyo Jalalaqsina ay nabad yihiin. Annaga waa noo cuntami wayse. Xaafadaha koonaha xilliga masaajidka la jiro jidka cidlada waa inaan soo duubno oon barobagaando fidinaa si uu Xasan noo arko. Waaba annaga waaba degmooyinkayni oo maqanaaba Qoryaa aaba Xalfooley la joogaa soomaa qalbadaana jabta, waa seexalanaha annagu ree adeer haddaan nahay nimayo. Bal faataxada noo maray in Ilaahay qalbiga noo qaboojiyo. Waxaan islahayn dhulka dhanaa la qabsanay Maxaasi Moqokori, bal filada in laydinka furo ku raadsade waa nala gadoontay ya.
Waxaan rajaynayaa si toos ah inaad codkaa u dhegaysateen. Wiilka codkaa iskale asigu Soomaaliya ma joogo, dagaalkana kama qayb qaadan, dhaqaalo haddii la helana asigu qaadan maayo, laakiin micnaha wuxuu og yahay ama soo gaartay xogta meesha taalla oo rasmiga ah, ilaan reerkii uu ka mid yahay sida ay rabaanuuna ka faallooday oo asigaa afkooda ku hadla. Waana sii daba kici doonnaa codka haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee qaybtaa qayb ka daran, muuqaal kaleetood oo ka daran ayaan idiin wadaa. Magaaladii Garoowe ama maamulkii Puntland ilaahu aan care alle ka dhalanin ayuu taagan yahay. Cuqdadii Siciid Cabdulaahi Deni waxay taagan tahay heer gabadha Dhulbahante ee Garoowe joogta la yidhaahdo halkan maxaa kaa yaalla, dad lagu soo dalbado, dadka dhexdooda qalad looga galo, waxyaabo sharciga Islaamka uusan oggolayn lagula dhex sameeyo bulshada dhexdooda. Fanaanadii Deeqa Afro oo ah gabar beesha Dhulbahante ama Daraawiish u dhalatay oo ka qayb qaadanaysay xafladdii 1da Agoosto dabaaldeggii maamulka Puntland, bal aynu isla aragno waxa lagula dhaqmay iyo ayada oo heesayda ee maamulkii iyo dabaaldegiisii hees u qaadaysa. Gabadhaa waxa lagu sameeyey ila daawada.
Videogaan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro riyada, videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawaynadii dabaaldegaynay waayada 1da August ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaas caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto.
Waa kufsi, waa half kufsi. Adduunka kaba dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato, gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabtay. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya magacaygu.
Sida aad aragtaan, Deeqa Afro ayadoo heesayda oo masraxa saaran, dadkii ama dumarkii gudaha ku jiray ee qaybta VIP da ah la soo geliyey, maamo ka mid ah ayaa soo baxday, gadaalay kala soo wareegtay, dabaday farta ka gelisaneen. Deeqa Afro very active waayo horta, dadka gadaal ka soo naaxa ma aha. Isla markiiba dareenkeeda caadigu u joogay gabadhaa, waa isqabatay. Heestii ay qaadaysay iyo hawsheeda midna ma dhigan. Sababta waxay tahay, hadday qayliso, buuq iyo qaylo iyo borobaleen iyo waxbaa imanaya. Hawsheeda marka ay dhammaysatay dabadeed ayay soo hadashay. Maamadii sidaa yeeshay oo muuqata oo loo jeedo oo dadkii gudaha VIP da la soo geliyey ka mid ah oo qof la yaqaano ah ayaa waxaa loo diiday fanaanadii dhammeeday cunsuriyad darteed in loo soo qabto oo la yidhaahdo qofkii sidaan ku yeelay waa kana. Ayaduna inaysan meesha ka tegaynin ayay ku dhaaratay oo ay micnaha gaalnimay ugu dhaaratay. Haddaba maxaa dhici doona haddii gabadhii maamadii la keeni waayo, Afrana ay dhaaratay? Waxaanse maxaan dhihi karnaa? Ma cunsuriyad baan dhihi karnaa? Ma qoomuluudnimaan dhihi karnaa? Ma kufsi baan dhihi karnaa? Mise haaf kufsi baan dhihi karnaa? Maxaa lagu sameeyey fanaanadda Deeqa Afro oo meesha Dhulbaanta ka soo jeeda? Majeerteen maxay ku sameeyeen? Qodobkaa sidiisa ayaan ku sii dhaafayaa. Waxaan u laabanayaa gobolka Hiiraan, Maxaas iyo Moqokori. Cod baa soo fakaday. Codkaas horta si kasaa loo yidhi codku sooma fakan, laakiin waa la soo karoosay. Maanta shalay baa laga joogaa oo waxay taagan yihiin wax gedgedi waxa kula gadoomaanay. Waxay rabeen degmooyinka gobolka Hiiraan inta Xawaad la dego in Shabaab gacanta ku wada dhigo, dabadeedna halkaa Xasan uu qayliyo oo yidhahdo waryaa ka fuji kara, waryaa ka fuji kara, ee la yidhahdo hubka iyo lacagta keenniyo, hubka iyo lacagta keen, markaas kabacdi dagaalka la galo. Hase ahaatee labadii degmoo la dhiibay sidii la sheegay ayay sheekadii soo dhaafi diiday. Waxaa ayaan darro ah haddiiba sidaanu ay sax tahay in Shabaabkii dhexdiisa qandaraas laga raadiyo oo hooyadaa iyo walaashaa iyo marwadaadii inaad Shabaab uga tagto aad qandaraas ku raadiso waa nasabnimo xumo. Haba lagu awood sheegta la yaab ma laha, laakiin tanoo kaleetood hadday sax naqato waa nasabnimo xumo. War aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.